Inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha December ay sii gelaysa 2, sanada 2025-ka. Qodobada darti doontaanna waxaa ka mid ah: ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa waxa uu sheegay caawa in marnaba ayna yeeli doonin intaa ka dhulka Samaroonna markaasi la qaato, xilli weli markaasi xaaladda ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale Selel ay sii xoogeysanayso. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadal markaasi hadlay dhalinyarada gobolkaasi Awdal oo sheegay in guud ahaanba ay weerari doonaan guddoomiyaha gobolka Awdal oo ay sheegeen in uu xabsiga dhigay dhalinyaro fara badan. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale uu la hadlay ugaaska guud ee beeshaasi caawa dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka gobolka Awdal. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland iyo weliba xilligan waxaa laga sugayo xukuumadda Somaliland inay markaasi soo saarto. Iyo dhinaca kale ee shacab badan oo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ah ayaa markaas saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen in marnaba aanay xukuumadda kaga hadhi doonin tallaabadii maanta ay qaaday iyo weliba rasaastii lagu furay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo xukuumaddu iyo weliba taliyaha iyo weliba markaasi wasiirka arrimaha markaasi hawada iyo madaaradaba uu ka hadlay oo uu sheegay in xitaa uu la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo ku sugan madaarka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, haddana weli waa lagu qancila yahay. Waxaana xogaha markaasi naga soo gaadhaya caawa magaalada Hargeysa ay sheegayaan in kulamo isdaba jooga ay soconayaan. Wararka ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa ciidanka booliska oo war ka soo saaray Jaamac Shabeel oo maanta markaasi lagu qabtay magaalada Wajaale iyo weliba waxa ay ku haystaan ciidanka booliska Somaliland oo war ka soo saaray saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka markaasi maanta oo la xusayey maalinta HIV AIDSka adduunka, magaalooyinka Soomaalida magaaladee ugu ama magaalooyinka ugu dadka badan ee markaasi dhinaca xanuunka dadka qaba markaasi ay ugu badan yihiin ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo saaray. Waxaan eegi doonaa magaalooyinka markaasi ay joogaan dadka ugu badan ee xanuunkaasi la nool. Iyo safaaradda waddanka Mareykanka uu ku leeyahay dalka Tanzania oo saacadihii ugu dambeeyey soo saartay digniin dhanka ammaanka ah ayaan eegi doonaa, iyo weliba meelaha ay ku wajahan tahay digniintaasi dhinaca ammaanka ay soo saartay safaaradda waddanka Mareykanka uu ku leeyahay dalka Tanzania. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xog yaab leh oo soo baxday oo sheegaysa in ay wadahadal uu u furmay kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, wadahadalkaasina uu yahay kuwo hoose oo markaasi soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa caawa hadlay, waxaana uu sheegay in guud ahaan aanay marnaba ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulka markaasi Samaroon, isagoo ula jeeda magaalada Zeylac iyo guud ahaan markaasi gobolka Salal qeybo ka mid ah oo ah markaasi meelaha hadda la isku hayo, islamarkaana laga warsugayo xukuumadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu war ka soo saaro iyo weliba in tallaabo ay qaado. Sidoo kale waxa uu sheegay ugaasku in weli xukuumadda Somaliland ayna ka noqonin go-aankii ahaa in magaalada Zeylac aan lagu qabanin shirka markaasi ama guud ahaanba xafladda xeerka Ciise oo ilaa iyo hadda marka arrinkeeda uu taagan yahay. Weliba xukuumadda Somaliland ay dib uga laabatay arrinkaasi, islamarkaana ay ka furtay wadahadal oo markii hore wadahadalba kama furnayn, waxaana ay xukuumaddu ku doodeysay in gebi ahaanba aan lagu qaban karaynin halkaasi wax xaflada, taasoo hadalkaba halkaasi kusoo xidhi lahayd. Balse in dib loo furo oo markaasi guddi loo saaro oo arrimahaasi dib loo soo celiyo waxay ka dhigan tahay in wadahadal iyo sidoo kale isku qancin la samayn doono. Balse ugaasku waxa uu sheegay in marnaba shacabka iyo dadka reer Awdal aan loo soo qaadi doonin wax aanay markaasi ogolayn ama aanay mudnayn, islamarkaana uusan ogolaan doonin inta uu nool yahay intaa ka mid a dhulka markaasi Samaroon la qaato. Waxaa jira markaasi guux aada u xoogan oo ka socda magaalada Boorama iyo gebi ahaanba markaasi gobolka Awdal oo la xidhiidha in ay xukuumadda Somaliland ka laabanayso go-aankii ay hore ugu gaadhay in guud ahaan markaasi lagu qabto xafladda xeerka Ciise magaalada Zeylac. Waxaana dhalinyaro markaasi sida la tilmaamay buuq iyo qalalaase sameynayay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa ka qabtay magaalada Boorama iyo magaalada Zeylacba iyo meelo kale oo gobolka Awdalaba dhalinyaro badan oo beesha Samaroon kasoo jeeda, kuwaasi oo la tilmaamay in ay wadeen howlo markaasi gacan dhaaf ah oo xukuumadda ay u gacan dhaafayeen arrimaha la xiriira markaasi xaaladda gobolkaasi ka taagan, taasi oo loo arkayo markaasi xaalad abuur iyo weliba hor orod lagu sameynayo ciidamada ammaanka.
Waxaana taasi ka dhalan karaya markaasi arrimo badan oo la xiriira dhanka ammaanka, waxaana kusoo dhex dhuuban karaya ujeedooyin badan oo hadda markaasi laga leeyahay Somaliland iyo guud ahaanba markaasi galbeedka Somaliland. Waxaana jira shirqoollo badan oo Somaliland loo maleegayo iyo weliba gacmo badan oo doonaya inay ka faa'iideystaan xilligan xaaladda lagu jira ee markaasi gobolkaasi ka taaganaya galbeedkaba. Muddo dheer ayaana loo soo durbaantumanayay, loo soo markaasi midiyeelisanayay in laga sameeyo markaa qalalaase gobollada galbeedka Somaliland, waana la ogyahay markaasi waxa halkaasi laga doonayo. Marka in xukuumad ahaan iyo maamul ahaan iyo gebi ahaan markaasi guud ahaanba nidaamka ka jira gobolkaasi Awdal in uu si gacan bir ah lagu qabto cid walba oo amniga markaasi gacan dhaafaysa dowladda. Waxaa ku sugan gobolka Salal iyo magaalada Zeylac muddo dhowr usbuuc ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii ciyaaraha iyo sidoo kale xukuumaddii qaybo badan oo ka mid ah taliyayaasha ciidanka ayaa ku sugan, taasi oo halkaa ay guud ahaanba ugu xayiran yihiin oo ay u taagan yihiin in aanay markaasi dhicin wax dhibaato ah oo qalalaasa, inaan lagu soo dhex dhuumanin deegaanadaasi ayay u joogaan markaasi magaalada Zeylac. Marka in la gacan dhaafo waxay noqonaysaa guud ahaanba in amniga iyo kala dambeynta gacanta lagu qaadanayo. Dhinaca kale, waxaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ee lagu hor istaagay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa hal mar isla siraatay markaasi magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba xukuumadda. Wasiirka arrimaha markaasi duulista iyo hawada iyo sidoo kale madaarada wuxuu sheegay in aanan lagu soo wargelinin socdaalka madaxweynaha oo aanan loo soo sheegin ilaalada madaarka iyo gebi ahaan markaasi maamulka markaa dhinaca madaarka Hargeysa inaan lagu soo wargelin, taasi oo uu ku tilmaamay inay ahayd markaasi guud ahaanba khilaaf iyo dhibaato markaasi ka dhacday garoonkan ay keentay wargelin la-aantaasi, iyo weliba shacab badan oo la socday madaxweynaha oo doonayay garoonka inay galaan, dad badan oo markaasi ay ka shakiyeen ay la socdeen, taasi oo keentay in la joojiyo kolonyadii madaxweynuhu uu ku safrayey oo guud ahaanba halkaasi lagu joojiyo, taasina ay keentay in xabadda la rido oo rasaastu ay dhacdo. Labadii askari ee xabadda ridayna ay xidhan yihiin oo markaasi lala xisaabtamayo. Balse taasi naguma filla ayay dhaheen markaa taageerayaasha madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo tilmaamay in marnaba aan taasi laga yeeli doonin xukuumadda. Waxaa caawa haddaba meelo badan oo ka mid ah markaasi caasimadda la geeyey ciidamo badan oo guud ahaanba amniga suga si looga hortago inay rabshado markaasi ay dhacaan. Madaxweyne Biixi ayaa taageero fiican ku leh markaasi magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo guud ahaan markaasi Somalilandba, waxaana loo arkaya inuu yahay markaasi oday nabadeed oo ka shaqeeya markaas Somaliland wanaageeda, haddii uu markaasi duurka usoo galay oo usoo dagaalamay iyo haddii uu markaasi xaaladii adkeyd ee hadda ay ku jirtay uu kasoo saarayba, waxa uu mudan yahay ixtiraam iyo weliba in lagu ixtiraamo haddii uu soo dirsado markaasi codsi iyo haddii uuna soo dirsaninba. Haddii la dhaho madaxweynihii dalka ee hore ayaa taagan albaabka, wuxuu mudan yahay in albaabka laga furo oo guud ahaan markaasi ciddii isaga markaa uu ogol yahay inuu loo soo daayen in loo soo daayay ayaa markaasi muhiima. Wixii kalena looga sheego in aanan nidaamka iyo brotocoolka iyo guud ahaanba aanan laga ogolayn, wixii nidaamana isaga uu og yahay oo uu marayaa. Balse xukuumadda marmarsiiye uma noqonaysa marnaba in arrinkaasi la sameeyey. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxay war ka soo saartay oo ciidanka boolisku ay war ka soo saareen inay maanta markaasi qabteen Jaamac Shabeel. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanaya Jaamac Shabeel oo ku eedeysanaya, lagu yidhi warka kasoo baxay ciidanka, arrimo kasoo horjeeda qarannimada iyo weliba xadgudubna ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo dhowaanahan uu ku howlanaa. Eedeysanaha waxaa deg deg loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka ee dalka. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu dignin adag u dirayaa dhammaan dadka ku howlan falalka xadgudubka ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya mandaqada gobolkan waxaa ka mid ah safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay waddanka Tanzania ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo saartay digniin la xiriira dhanka ammaanka. Safaaradda Mareykanka ee Tanzania ayaa maanta soo saartay digniin amni oo loogu talagalay muwaadiniinteeda ku sugan dalkaasi, kadib baaqiyo loo jeediyey in dibadbaxyo la qabto 8-da December ee sanadkan. War-saxaafeed safaaraddu markaa ay soo saartay waxaa lagu sheegay inay jiraan baaqyo socda oo lagu dalbanayo dibadbaxyo guud oo dalka oo dhan markaasi 9-ka December, balse suurtagal ay tahay in dhaqdhaqaaqyada markaasi dibadbaxyadu ay bilaabmaan tan iyo 5-ta December. Rabshadihii dhacay intii lagu guda jiray doorashada 29-kii Oktoobar ka dhacday waddanka Tanzania ayaa sababay burbur hantiyeed, hanti dadweyne iyo weliba rabshado lagu Lagula kacay markaa shacabka, internetka oo la xidhay iyo weliba isu socodka iyo gaadiidka oo carqalad la kulmay. Qoraalka digniinta ah ayaa dadka looga digay inay u safraan Tanzania toddobaadyada soo socda, inay markaasi diyaar u noqdaan rabshado iman kara oo ay ku jiraan suurtagalnimada bandow guud oo dalka markaasi oo dhan la gelinayo, internetka oo la daminayo, safarada doomaha aadaya markaas Zanzibar oo la joojiyo iyo weliba duulimaadyada caalamiga ah oo sidoo kale iyaguna hakad ama la joojiyo. Ururada xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in boqolaal qof lagu dilay rabshadihii doorashadii 29-kii Oktoobar ka dhacay waddankaasi Tanzania ee kusoo baxday Saamiya Suluhu Xasan. Hase yeeshee, dowladda Tanzania weli war kama soo saarin tirada dhimashada, inkastoo ay qirtay in dhaawacyo iyo dhimashaba ay dhaceen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.